Karaan hadda 5000 ku dhawaada haysanaa, dad badanaana loo baahan yahay. Please soo saxiixa warqadaas, wax lacag idinkama baxeyso. Email iyo magacaa gelinaysaa, waana share gareynaysaa, waa intaa keliya. Waxaa u baahanaana in ku dhawaad hal milyan
Laakiin barnaamijkaas waxaa maqlay kii ii sheega, maxaa la dhahay, shalay gabadha xalay waa fiirsanayna barnaamijka markaa xagga ka shaqaynayseen. Ana xataa waan kuu baahnaa inaa imaado, waa kaaga mahadcelinaa. Marka ma page-kaaga mise kii gabadha waay?
Kayga kala isku midaan ahnay.
Fiiri, abo waxay iga raali noqon dadka hoos Kusoo qoraya Allah qofna kuma dayi karto.
Ayaan kulli page-keenu saaran yahay.
Ilaahay miyuusan Qur-aanka ku dhihin yuqaadicuuna Allaha wamaa yaqdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun? Dareen ma lahan dadka baabyo lagu dura waay qalbigooda. Ilaahay xitaa way khiyaanaan laano waxay iska dhigaan waxaysan ahayn. Horta Qur-aanka fahma, micnahana fahma, nolosha fahma. Maxaa la dhahay? Soomaali seeflabood ayaka dhan waxay ku doodayaan waxaysan cilmi u lahayn. Xaqana waa dadkan dhan way kasoo horjeedaan, way ismaamaahinayaan ayaka dhan.
Haa baayo.
Sorry, iga raali noqda.
Caadi waa. Fiiri warqadda page-kayga boo laga helaa linkiga. Ha ku dhuftaan page-kayga, markay ku dhuftaan linkiga ay taabanayaan wax walba warqadda ay ku saabsan tahayna. Ayadoo af shalayta af Soomaali ahna Daahir qolkiisu ka aqriyay, haddana waa aqrisan kartaan xataa haddii qofka Ingiriiska aqoon GPT-ga.
Okay, dhimale waa sameynaynaa taas, waa Sameynaynaa, wax weyn maaha, waa sameynaynaa. Waxaa kaa rabaa su-aasha ku weydiinaya waxaa waa bahalkan barnaamijka xalay waa maqalnay, laakiin erey waxay hameen dhexdaas markay gabadha noo imaanaysa qolkeenna Daahir intaysu tegin waa tii 300 oo qof markuu cusbaatay iyo toddoba qof ya wax saasaan gaarsiinay.
Waa way kaaga mahaday abo, waa ii sheegtay.
Thank you.
Ayaan waa ku mahadsan tahay.
No problem. Laakiin abba waxaan la yaabanahay barnaamijka ayaan nooma aysan sheegin inay ayada barnaamijkan looyaraday ka tahay. Xalay markaan maqlay xataa surprise ay igu noqotay. Bal arrimaha adi maxaa ka ogtaa baahe?
Ma lawyer horta hore ma ahan ayaan, laakiin waxa waaye ayaan waxay la shaqeysaa maxaa la dhahaa US embassy-ga, meelo badanna way ka shaqeysaa. Ma rabo inaa saa detailkeeda u galo, laakiin waa qof hore uga soo shaqeysay, dad badan kusoo caawisay sida Leylo kale ah. Haddana Leylo ku caawinaysa ayada iyo Kowsar oo joogta ayadana UK, iyo ayaan oo magaceeda saxda Xamdi ah, waxay joogtaa ayadana maxaan ku dhaha America. Marka labadaas gabdhood ahayo kiiskana ma ogtahay Cumar, qof walba inuu embassy la xiriiro ma ahan.
Haye. Yani qof walba inuu la xiriiro bas.
Abo sorry. Qof walba ma u baahna inuu embassiga la xiriiro. Anaga waxaa noo fiican laba qof inaan wakiilano. Labadaas qofaana ay Leyla ayada afkeeda ku dooratay inay u hadlaan oo embassiga, maxaan ku dhahaa, codkeeda gaarsiiyaan.
Leila ila hadashay miya? Cod ay soo duubtay miya?
Xalay ma dhegeysteen codkay soo duubtay?
Maya baa ma haysaa? Ma noo soo diri kartaa si aad tiimka u qanciyo? Dad badan oo weli dhegeysanaya.
Caawu Daahir qolkiisa ka daaraya, waa codka isla codka
Xala ma daarin, laakiin sooma xala ma daarin.
Wuu daaray, wax yaru ka daaray, caawana wuu daaraya. Marka abo labadaas qofaa gabadha shaqada u wada. Haddii aniga maanta embassy la xiriiro, adiga la xiriirtid, kiiska wejiyo badan uu yeelanaa, ma ogtahay? Marka waxaa fiican laba qof oo arrinkeeda hore u wado, labadaasaana ay wakiilata ayaga u wada. Annaga maxaan samayn karnaa? Anaga waxaan samayn karnaa inaan warqadii loo saxiixa gabadha, inaan sida hadda adiga aad samaynaysa qol lasoo furo, arrimaheeda looga hadlo.
Maya, ani maba ka seexanayba aniga arrintan waan ballan qaaday.
Intaas waaye muhiimadda. Marka
Aniga ilaa hadda shalay 8 saacadood aan falaaqaynaya iyo 6 saac oo kale gooni ah. Hadda 6 saac meeshaan fadhiyaa, ma garatay?
Waa mahadsantaa abo, ilaa ajira kaasiiyo.
Habaryarow. Habaryaro Cumar.
Adaa mudan baa macaan, soo dhow. Hadda profilkaaga gelinaa, soo maaha habar macaan?
Profilkayga hal mar iweyney, profilkayga ha galaan. Telefoon kale xataa haddii guriga u yaalo waa u sharxi karaa. Linkiga meesha ku yaal, linkiga taabta, then calaamad gaduudana imaanaysa, calaamada gaduudan sii taabo. Wuxuu ku weydiinaa emailkaaga iyo magaca. Qasab ma inaa magacaaga saxda ku qortid haddaada rabin, magaca iska qoraysaa.
Abba, asxaabta committee waxay ku leeyihiin hana ka waran ay ku dhaheen barnaamijka iyadana wado haddaa xogtaysid.
May ahaana gabadha mogtahay, qof walba u hadlaya Leyla waa welcome, laakiin aniga afaaraha ma rabo inaan galo, sorry.
Ah, sax. Xogka maysa waa ka gaabsanaysaa, waa sax.
Waa ka gaabsanaa arrimahaas.
Saasaan kaa rabaa. May, saas waa su-aal abaa maamo.
Leyla Qof walba Soomaali waxay u baahan tahay inuu u hadlo Leyla. Meeshaan ma ahna qofkaana wada iyo in laisku qaqabsado. Teeda kale Leyla, haddaad lacag ku bixisay, aday kuu taa, lacagtaadii soo cesho. Leyla lacag uma baahno, lacag inoo aruuriyana ma rabto Leyla.
Maba la gaarin ba xataa adii Soomaali wax way u qaban doonaa, wax waa la siin doonaa.
Maya. Xalaa waxaa la dhahay lacag 6000-aa la aruuriyey. Lacag Leyla ma gaarin.
Yaa aruuriyey? Yaa aruuriyey? Abaa waa qabsanaynaa, yaa aruuriyey?
May, waxaa ka dhawaajiyey maxkamadda, wiilka maxkamadda dhahay dad baa aruuriyeen lacag 6000 ah. Marka anaga ma naqaan lacagtaas meeshay gaartay. Lacag haddaa iska bixisay, soo cesho lacagtaas.
Ama la soo xiriir dadka gacanta ku haya ee gabadhaa soo wakiilatay.
Maya, Leyla maba rabto lacag, aboowe.
Lacag ma rabto hadda, waqti xaadirkan lacag ma u baahna.
Leyla lacag ma Haa, way ku mahadsan.
Lacag waa ka dhergisanaysaa.
Waxay u baahan tahay linkiga inaa maaragtay usoo saxiixid warqadda oo lacag la-aan ah. Wax lacaga maaha warqadda aad saxiixaysid. Dadka qaarkood 1 milyan, 2 milyan ah oo gaalada ay isku saxiixaan. Marka warqadaas idinka rabtaa bis.
Okay, waayahay. Hadda profilkaagaan gelayaa, dadkan intaan ka tusi doonaa insha Allah. Mobile kalan hayaa. Waxaan sameynaysaan guys, sideeda waxaa waaye barnaamijka annaga waxna fahansiiyey oo nala xiriirsiiyey aan rabnay. Gabadhaanaana kolley qolkaas Daahir Cali Soona mudureedkayso si fiican ayna iigu sharaxday, waana ku qancay. Aniga waxaan raadinaya kaliya inaan arrintaas xalay maadaama aan codkan dhegeysan, haddii caawa la daarayana insha Allah ishaan ku heynaynaa. Waana mahadsantaa baay sida informationkan noola soo gudbisay. Hadda meequu ku maraya waa fiirinaa marka koowaad gabadhan oo ballaarsan.
Hal mar Fiiri, markii ugu dambeysay 5000 iyo xoogaa maraaya. Marka buu fiiri hadda intuu maraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan fiirinaynaa anaga waxaa rabnaa 300 ama 400 oo hadda nala joogta inaan ku siino. Okay, 1100 oo hadda maraya, 88, almost 1200 iska dheh. 5200. So marka guys,
Hal mar ma ku weydiisan karaa? Hal mar isweyney telefoonka ka tus habkay u sameynayaan hadday aqoonin dadka.
Okay, waa tusaya walaashay.
Waa mahadsantahay.
Okay, waxaan samayn doonaa yarkaanaan dejinaa ugu qorataas bareega waa kusoo qabanaa walaalka, waa kusoo celinaa. Gestiga soo gal inta yartaa wax sharaxa iyo dulqaadis. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu nagu guuley. Okay, gabadha markay noo imaanaysa tiradaana haysataa. Okay, see ku ogaa kartaa? Waxaan sameynaynaa insha Allah profilkeeda yaa marka hore tegi. Way nala saaran tahay qolka gabadhan waaye. Aawe, waatana gabadhan microfoonka wadata waaye. Markaa geshid waxaa ku dhufanaya cala duul linkiga mujeedaa meeshan, meesha guduudda fiiri, meesha guduudda, meesha ka hooseysa meeshan mujeedaa, waxaa ku dhufanaya. Okay, linkiga ma ku dhufatay? Wuu kuu soo baxaa. Okay, intaa taabanaysaa marka qaybtaas gaduudiye. Saa markay kuu soo baxdo information ka daarta inaad aragtid intaa kala socon kartaa. Information waa kana Leila. Check, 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 check. Wixii akhris waa akhrisan kartaa. Intaa taabanay marka. Okay, meeshaan kore waxay ku qoraysaa qaybtan kore Vorname. Aniga noqon dooshiita waa magaca oo hore iyo Nachname magaca, labada magac aad leedahay geline, intana Gmailka geline. Markaa hawshaas dhamaysid. Okay, dhibcaha markaa baa dhibcaha kuwa maa saarayna walaashay? Dhibcaha check check in la siiyo waa soo maha?
Muhiimadda waa emailka iyo maxaan ku dhahay wax hadda kugu qoran, af kala kugu qoran mogtahay. Muhiim ma waxaa saareysaa magacaaga gelinaysaa.
Yes, Yes.
Yes, waa sign gareynay, sign uu ku dhahaa saxiix afka Adi wadankaa joogtid afkiisu kuugu sheegaya hadduu kuu yahay Ingiriis, hadduu yahayna sign uu ku dhahaa.
Markaas.
Signta waa saxiix. Dhag markaa siisid horaa usii soconaysaa marka. Wuxuu ku weydiin karaa
Okay, hal mar ugu soo celinaa, hal mar ugu soo celinaa. Okay saaxiib yaal, gabadhan walaasha meeshaan saaran waaye. Waa gabadhan, waa walaashan qaaliga, waa tiimkii Daar Calasow ee barnaamijka xala waday. Marka alxamdulilah waa u gelinaa. 5000 iyo waxay noogu timid iyo 188. Waa fiirina hadda mee qofaa soo saangaraysay. Alxamdulilah, maasha Allah, iyo 5200 hadda kusii soconaa. Waa kaas, tirada way isbedeshay, dhowr iyo toban qofaa gashay. Waxaan rabnaa marka inaan 6000 u gaarsiino. Intaan gaarsiin karno, haddaan 5500 gaarsiin karno. Haye, yaa gelaya marka? See ku gelaysaa? Okay, profileka gabadhaa kuu geynaa. Ugu horreyn meeshaana ku dhufanaya, meeshaan gaduuda meesha ka koraysa dhag waa ku dhufata maahano, saana kuu soo baxaysa. Gaduudaa taabanaya, halkaasa wixii information inta yaalaan walaasheen arrimaheeda intaa taabanaya. Marka ma jeedaa? Check. Okay, meeshaan yes y yes aa ku dhufanaya, calaamadaas yes aa soo saaranaysaa. Tan hoosena oo cagaar ka hooseysana waa saaranaya. Labada xab markaa tig tig siis intaa ku dhufanaya. Inta waxaa gelinaya magacaaga koobaad, magacaaga labaad iyo emailkaaga. Haddaa email been soo samaysan karta xataa soo samayso, no problem, is okay. Gabadhaan weyneyna marka si loo arko. Waatanaa gabadha profilkeeda la galo, ha lagu yaaco gabadha profilkeeda ku yaac. Waatanaa gabadha noo balaarsan, waa profilkeeda gal. Profilkeeda markaa gasho meeshaas linkiga ku dhufo, linkiga ku dhufo, Linkii markaa ku dhufato, calaamadda guduuda ku dhufo, magacaaga, emailkaaga, okay ku dhe. Marka meeqa qofaa gashaa fiiriya. Yalla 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 yalla, ku socod saaxiibaad. Caawana codka qolka Daahir lagu shidaa.
Teeda kale wax Dhibkaagama imaanayo, ogaadaya, wax problem idinkama imaan. Midda kale, tan waxay ka caawinaysaa ina Leyla kiiskeeda uu run yahay, because hadhowdii safaaradaha way arkayaan intaasoo qof oo Soomaali ah ay gabadhaas usoo saxiixday kiiskeeda inuu wax sax yahay ee meeshaan wax been ahayn. Saxiixa taasuu ka caawinaa. Waxaa waaye waxaa la dhahaa mudaharaad, waa u mudaharaadoosaa, ma fahantay? Cod aa u dhiibaysaa Leyla inaad dhahdiin adduunka ha arkaan Leyla. Safaaradda waa page oo dowlad ay leedahay, pageka saxiixaysaan. Wax dhibaatadii kagama imaana, wax lacagna midi ka baxeyso. Qof walbaa samayn karo, kuguma qaadanayso 30 second xataa.
Maasha Allah.
Meeshaa gelaysaa, emailka geli.
Duqu daalan, duqu daalan, saan garay, duqu daalanay, noo saan garay. Gabadhiyaa loo codaynaya, duqu daalanay. Gabadha balaarsan linkii ayaa linkii gabadha balaarsan hala galo, halagu yaaco, halagu yaaco. Ku socda, ku socda, ku socda saaxiibayaal, ku socda. Hal mar ku socda gabadha. Qofka aqoon anaa u sharaxaayo, ha soo qabsado.
Sababta u gelaya waa maxay? Sababta u gelaysid waxay tahay, walaal, cod waxaad maaragtay ku caawinaysaa kiiska Leyla. Miyuu gelayaa qofkan?
Waa geliyaa.
Waxaad ku caawinaysaa Leyla in maaragtay arrinkeeda meel dheer gaarto, in safaaradaha iyo waxa dhan ay u arkaan arrinka inuu serious yahay, inuusan ahayn wax beebeen ah, ma fahantay? Taas waana page uu dowladda ay iska leedahay, safaaradaha ay arkayaan. Queen Dowsa soo qabo.
Queen Dosa.
Ayaana waa noogu share gareynaa ayadan dee update kale ee na siinayso arrinka ku saabsan.
Soo qaba. Ayaan u share garay, bal u share garay ayaan. Ayada xataa tiimka waxaa u sharax karto.
Wariyaaye, war baa idin hayaa.
Salaamu calaykum.
Page-ka horta, Cumarow, ani waan soo saxiixay, waa galay.
Eere, Fawziyo.
Wallaahi sow saxiixu ugu socdo abaynookaadi wax yar, sow saxiixu ugu socdaan ku dhahay. Ma cadnaa walaa xisaaban waay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ku socda dhe, ku socda dhe dadka.
Taa ha loogu socdo. Wallaahi magacyadan tirinaya soo dadka soo wada saxiixa ciiddaas way ka badan yihiin, maasha Allah. Ku socdo wallaahi.
Okay, Cumar Balaari ku soo celi.
Gabadhan waa loo kacay.
Waa loo kaca gabadha.
Waxaa kaloo idinku sii darsanaa, please, gurigiina taleefano badan ayaa yaalo, kulli ka saxiixa. Gurigiiba 10 taleefon waa laga helayaa. Marka taleefanada kale xataa ka gala oo kasoo saxiixa, laptopka ka saxiixa, anywhere.
Anywhere aa ka saxiixi kartaan, ku socda, ajira ka helaysaan. Waa gabadha iyo barnaamijka loogu codeynaya waay. Caawana qolka Daahir Calasow, insha Allah adaa noo joogo, wixii xoogaa halkaasaan ka dhegeysanaya.
Haa, caawina qolka waa tegaynaa, saxiixa waa wadeynaa, waxaa isku daynaa insha Allah hal milyan inaan gaarsiino.
Dad baa dad baa jaahiliina Dad baa jaahiliin oo baqayo, isdhahay linkigan dowladda dhib baan kaaga imaanay.
Waraa Cumarow, ani moodaa laigelina maanta dhan waa
Wax dhiba ma jiraan.
May Ifraaxe, wax dhibaato kama imaanayo.
hadlaaya. Su-aalaan qabaaye.
Waa ogaa abaay, dadka u sharaxayna wax dhiba kama imaanayo, wax dambiyana ma aadageysan.
Wax dhiba ma laha.
Gabadhiyaa taalo oo hadlayda oo qoraal laga bixiyo, Inglisha hoos yaala, waa loo jeedaa in gabadhan loo codeynaayo. Soomaaliya gala gala gabadha page-keeda.
Ama su-aalaan qabaa, hal mar aan weydiiye, ma isugtiin? Muudaan maanta dhan ka qaylinaaye. Fawziyo.
Abaaye, hadal macaan, hadal.
Fawziyo abaa, su-aal waxaan qabaa, mataqa linkiga markaa galay, aniga Maraykanaa joogaa, soo marka sharcigayga waxayga dhanaa gelinaa, soo maahan?
No, sharci maaha.
Sharci ma gelinaysid Abaayo, magacaaga iyo email.
Sharci ma.
Even haddaad dad ka cabsanaysid magacaaga, magac fake geli, qasab maahan magacaaga aa gelisid.
Haa, waxaa saasaan rabay.
Magaca geli.
Magaca sharcigayga miyaa gelinaa mise magaca kale?
Yes. May, sharci ma gelinaysid any Magaca le.
Waxaa rabtid gasho, magaca fake gasho.
Okay.
Muhiimadda le inaad saxiixdaan le.
Bes, waa intaas ku weydiinaa.
Tan labaad ogaada Marka tan labaad ogaada, markaa magacyadii wax dhan gashataan oo saxiixdaan, page-ka already wuu isxiraaba, war kale mala sii wadi kartid.
Thank you. Cumar. Haye. Haye. Thank you.
Saasuu sharaf waayo.
Intaas ku weydiinaa. Arrin fiican waaye. Haye, dadkaas si fiican ugu sharaxa. Thank you, Cumar.
Haye, Gabadhan Abaa macaan, diyaar waa.
Aboowe.
Gabadhan noo ballaarsan gala page-keeda. Markaa gashaan waxaa idiin soo bixi doona linkigaasaa kuu soo bixi doona. Linkiga waxaa waaye bio-ka u yaallaa page-keeda. Gal, ku dhufo, iska soo sign garay, magacaaga iyo Gmailka geli. Meeqoo mara haddaan soo fiiriyo iyo 80 ay noogu imaaday hadda. Meeqa marsiin?
Dr. Maahira imaanaaye, boos mu hele Maahir.
Waa u hayaa, booskiisa waa u banaaya Dr. Maahir, soo maha?
Maahir soo u share karayna.
Hay, iyo 200 waa xirnaa hadda, 5200 aa maraysaa. Okay, waxaan u baahannahay 5200 inaan gaarsiino. 100 qof oo iska soo sign garaysaan u baahannahay. Meeshaas aa idiin tilmaamayna. Fiir, waa tusaya hal mar aa isballaarinaya dadkan u sharaxaa. Sug, Foosiye waa tana, waa imaadisaa malena haddii ayda ahayn.
Daayitaana waa iyada. Okay, page-ka Foosiye Roble waaye. Intaa taabane meeshaas, qaybtaasa taabane. Saana kuu soo baxayso. Okay dhehe, meesha open ku qorantaa open dhehe. 5000 iyo waxaan maraynaa 198 qof. Waa fiiri kartaa waxay dhan intaa kuaga soo baxayn. Saa markaa u jiidid iyo saankaas cagaaran kuu soo baxa, cagaarkaa ku dhufanaya. Meeshaas koowaad waxaa gelinaya magacaaga, tan labaad waxaa gelinaya magaca aabbaha ama laba magacaa gelinaya, Gmailkaa ku xijinaya. Okay, waa fahantay soo maha? Magaca koowaad, magaca labaad, magaca saddexaad iyo Gmailka email. Okay, marka meeshaan laba xabaa ku taala, laba dhibic, yes iyo no ku taala. Yes aa dhehe. Cagaarka waxaa ka hooseeya "Meinen Namen nicht auf der personal". Okay, magacayga haddaa rabto waa qarsan kartaa, waa kana magacaygii qari, waa kaas calaamadaas intaa ku dhufay. Marka anaa hadda ma codeyn kartid, magacaan soo gelinayso.
Cumar, dadka badan waxay maleen mataqaanaa, dad badan oo shaki qabo. War aniga waa codeyn caadi, waa ma fahanti. Ninka qolka iskale uu codeeyey caadi, dadka gabadha luuq u
Waa kan, waa codeynaa niyo, fiiri, waa kaas Gmailkii waa gelinaya.
Dad waxay maleen mataqaanaa in macnaha oo privatekooda dhan wada arkaya, ma fahanti, ama ciwaanka laga qaadanayo.
Okay, anaa Gelinaya, keyga gelinaya, sug.
Arka marka, asxaabe.
Hadday cabsanayaan, walaal Soni, ma ahan inay magaca kale gelin karaan, email xataa oo kale gashan karaan ay hadda samaystaan. Ma ahan wax oo problem uga imaanayo.
Wax problem ma jiro.
Adduunka dhanaa sameeyaan dadka intaasoo milyan dadaa shan milyan.
Saanoo ii soo saaray.
Anaga waxaan rabnaa 1 milyan.
Saanoo ii soo saaray. Mujeeda Warukaade, saanoo ii soo saaray, Gmailkaygaan geliyey, magacaygaan geliyey, adigoo ujeeda. Waa kaas. TikTok wuxuu dhahay ma lagugu sheegi karo, laakiin Gmailka ayaan kugula soo hadlaynaa. Gmailkaygana waa kana, xaasid ayuu qoran saas. Adigana meeshaas Gmailka kaaga soo baxa, baagaa ka dhehe. Hadda fiiri ah inuu kayga ku darsamo, waxaa ka ogaanaya tiradaa isbedelayso. Iyo 98 iyo 98 ku oga meeqa waay? 204 qof. Fiiri, mujeediin horta.
Asxaabe, gabadh gifti dhigma rabto, lacag dhigma rabto, intuu nin sheegay Cumar raaca.
Okay, gabadha waa taas, qofki raba gabadha waa taas. May, waa ku soconaynaa barnaamijkeena anagoo falanqaysanayna, waa wadaynaa insha Allah.
Falanqeeya wata.
Ah, dadkana waa badan yihiin.
keliya le hala xasuusiyo.
Hada xataa waxaa sameynaya mataqaanaa, marka cambaar hadda lagu codeeyo dadka aa ka qaadatid soo jiiray cambaar kadib mar imow, ma fahantay? Dad cusubaa qolka mar walba, mar walba waa la jooga qolka, dad cusub jooga. Okay.
Waa mahadsantihiin, ilaa ajraada kasiiya.
Waa soo duuba.
Dadka xasuusiya, qof walba waa la qiirooday, laakiin hadda maanta lacag lagaama rabo. Badanaa dadka lacagaa loo aruuriya. Gabadha waxay rabtaa saxiixa bas.
Video soo post garana, Video soo post garana oo pagekaaga aa kasoo qaada, ma soo dhigi karaa?
Haa, waa soo dhigi kartaa boo.
Okay, thank you.
Waa mahadsantihiin.
Ku socda. Dadku sii sharax, dadku sii sharax bixin.
Raaca.
Iyo 200 iyo waxaa ku geynaynaa 53 aan ku geynaynaa.
Haye, ma baxaa, idin joogaa.
Haye, ku socda.
Ifraaxay, ku soco, dadka af Soomaaliga u sheega.
Cumaro, may maqleen?
Waa ku maqlaa. Video aan diyaar rabaa.
Cumar, may maqashaa?
Haa. Sida loo sameynaa video kasoo diyaara. Haa, baa waa ku maqlaa.
Gmailkaas ii soo direen qolada hadda aan wax ka saxiixaynay. Waxay dhaheen waa ku mahadsantahay inaa wax soo dirtay ood u saxiixday Leyla arrimaheeda aqriya. Waa kuwaasaa, saasay dadka ugu jawaabayaan, ma fahanti?
Waa ii soo dirtay soo maha?
Waa kaasaa, saas Leyla mujadino, waa kaasaa aawo.
Waa ku ballaarinaa, sug.
Balaari balse dadku u arkaan.
Haye, waa ku ballaariya baa kaamirada.
Haye, ma ya.
Kaamirada ma kuu furmay weli? Okay dhe, aqbal.
Walaahi weli ma furna, sug bal. Haye, haddana.
Weli kaamirada furo marka hore.
Okay, haye, haddana.
Yes.
Okay, aqriya marka emailkaasay soo direen dadki marka aan wax u saxiixa Leyla. Waa aragtiin ma?
Sharax baa aragnaa.
Soo ma aragtiin? Okay, waa kaasaa. Changement Ifraax votre signature in pas en cours. Waxa waaye macnaha waa u jeednaa, sug, waa idin weyneynaa. U maleyma inaa arki kartaan, ma arkaydiin?
U turjumle, maadaama Faransiiska dadka aqoon, u turjum.
Waa kaasa calashaan waxay dhahooyaan Ifraax inaad Leylo aad macnaha confirmed email. Waa kaasa, waa ujeednaa Leylo inaad nacam aad yacni Soomaali ahaan ugu sheega Leylo inaad wax u saxiixday oo dee waa ku mahadsan taha baa laygu dhahay ood cadaalad u raadinaysaan. Cadaalad macnaha English ay ku hadlayaan, Faransiis iyo English isku darayaan. Hadda help, kelmadda help oo kale waa caawimo. Ma ujeedin? Soo ma ujeedin yaa?
Waadax waa baay, waadax waa, waadax waa baay.
Waa kaasa, English iyo Faransiis isku soo dareen. Anyway, qof kasta u saxiixa Leyla saasaa loogu mahadcelina, waa la iska warqabaa. Laakiin si walbaba ha ahaatee ma aha wax dhib. Dad baa waxay moodaan waxaan dhib inay tahay. Dhib ma aha, ha u moodinina dhib inuu nooga imaanayo. Just waxa waaye waa loo saxiixa gabadha loo codaynaa inay waxaan sax yihiin caalamka kaceen basaa la ogaanaa, waana linki dowladeed, saa u fahma.
Bakdina ku jirta baa, bakdina ku jirta.
Baqdinaa dadka dhan ku jirta, haa, baqdinaa ku jirta.
Naciimo Geedi soo qabo, tiimka ka shaqeynaya ku jirta.
Naciima Geedi, Naciima Geedi, gistiga soo gala baay. Qof walba oo barnaamijka nagala qayb galaya, gabadhan aan ballaariyey waaye, page-keeda gala. Haddaad aqoon, haddaan soo dhigaya page-ka Cumar Yare, insha Allah waa ka arki doontaa habka loogu subiyo. Codaan soo saaraya. Naciima soo gal, Naciima gistiga soo gal. Ina Shire waa soo qaban kartaa adi xitaa yaa mudreed ku haysaa.
Hay Ifraaxee, u sharxaa ku socda, af Soomaali ahaan ugu sheega dadka, falanqeediinana sii wataa.
Diyaar waa walaashay.
Soomaaliya soo dhawaada. Gabadhan meesha nala joogto waa gabdhihii waxay ku jirtaa u olo oleynayay Leylo in la caawiyo oo dee linkigii lagu caawi lahaay bay soo saaratay maxaa dhaha profile-keeda keeda ku dhufta, linkiga idiin soo bixi doona kusii dhufta, kadib kusii dhufta gudaha. Markaas waxaa ku qoraydaan address mailkiina iyo maxaad ku qoraydaan nomkiina, prénomkiina. Kadib waxaad signature baa dhahaydaan. Kadib markaad signaaleydaan waxa weeyaan way idiin soo jawaabayaan qolada linkiga iskale, sida aniga haddaba idiin tusaayay. Qof kastoo saxiixana emailkaaga dib u fiiri, way usoo wada jawaabeen oo waa la leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad Leylo aad caawimo u raadinaydaan oo macnaha ishaag aad u saxiixdeen, u codaydeen, codayntiina waa ina soo gaartay, waa ku mahadsan tahay bas idinsoo dhahayaan. Calashaan ma nooga imaanayo dhib. Dadka aaminsanayn dhib ka imaanayo, dhib ma ka imaanayo. Soo gala gabadha profile-keeda, linkigana ku wada dhifta una saxiixa. Halkan ilaa 10,000 ha kala tagta, 5,000 ay noola imaaday Fawziya, ilaa 10,000 caawa hala hoyato oo saxiix. Please and please, qof kastoo Leylo arrinteeda dhab ay ka tahay inay cadaalad hesho, linkigaas wada gala, profile-ka Fawziya Rooble gala, saxiixa. Aad iyo aad ku socda.
Shaashada noo garaaca, live-ka noo share gareeya bis, dad badanaa imaanaya.
Naciimo Geedi soo dhawo baay.
Fawziya waa dhawaa xabiibtii. And asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay Cumar, everybody qolka jooga, inta hoosta joogta, inta kor joogta. Ku soco Fawziya, question miyaad qabteen? Sorry, I just woke up. I worked
Waa dareemi karaa inaad soo kacday. Keliya inaad dadka u sharaxdid like dhib inooga imaaneynin saxiixan iyo saxiixan iyo adduumaadka kale millionsaa la saxiixaa. Anaga maanta 5,000 aa la wareegeynaa, ka badan ayay waxayd inay Leyla hesho.
Maasha Allah. Saaka waxaa weeye intaanan seexan ayaan arkaya wiilkan Cumar pagekiisa videoyaal uu soo dhigay. Codkaa igu soo noqonaya walaal, mute-ka
Galayso. Haye, ku soco.
Haa, waxaan arkayay wiilkan Cumar oo videoyaal soo geliyey, waana sax waxoogaa dad badan asiga keliya maaha ayaa ku wareersanaa oo wuxuu ku wareersanaa gabadhii shalay timid qolka Daahir Calasow, asigoo le gabadhan ma looyarba lasoo kireystay, maxaa khaldan? Waana dareemi karaa because too many people ayaa meeshan wada ordaya. Dadka intiisa badana dee runtii shaqaana loo dirsanayay qabanayaan. Realitygana waxay tahay dee keiska Leyla kumaan kun oo qof ama 500 qof oo dee kala socoto uma baahna, oo waxay u baahan tahay only just a few people oo is og oo hal meel ku wada socda, ma fahantay? Leylana qof walba lama hadli karto, qof walbana lama xiriiri karto, waayo safetygeeda ayaa jeopardy ku jira. Saa darteed waxaa la gartay dee in mataqaanayay only two to three people gabadhaasita direct contact la yeeshaan hooshana ay ayaga qabtaan. Idinkuna waadna caawin kartaan oo waxaad nagu caawin kartaan petitionka. Petitionkaasi horta waa petition dowladeed oo adduunka waxaa jirta Kiisas aada u badan oo high profile adduunka ka dhacay oo isbedelna lagu sameeyey oo dowladda isbedel ama ay wax ka qabatay petitionkan la saxiixa awgeed. Waxaa ka mid ah, haddaad xasuusataan case aad wada xasuusan kartaan baan idin sheegayaa, malaayiin case ayaa jirta oo website-kanay caawiya. Website-kan horta waa government website, okay? Waa secure government website. Soomaali iyo buufis baa maqli jiray. Walaal, haddaad saxiixadaan dhib idinkaga imaan kara ma jirto, dhib idinkaga imanayana ma jirto. Waxaad u codeyseen inay gabadha walaashiin ay cadaalad hesho, ee dowladana attention siiso casekanayto, attention gaara. Intaasoo dowladood, intaasoo mataqaanaaye different, maxaa la dhahaa, waxaa kamida immigrationka kamida, waxaa kamida different parts of the government, UK iyo Holland labadaba, in ay attention siiso casekan. Marka haddii markaad gashaan pageka hadda, Fozia, I think you have the link, soo maha qalbi? Anigana I have the link.
I have a link haddii qofka uu taabto.
Haa. Walaashii. Haa.
There you go. So markaad gashaan storyga waad akhrisan kartaan and fully waxaad akhrisan kartaan.
Maahir, thank you, sir.
Ha walaal.
Ku soco baa macaan, sorry ah. Waa ka dhexgal, sorry baa ku Soco.
U banay. Maahirna wuxuu soo dirsanaa ku
Haddaa soo qabana, haddaa soo qabana.
Fully waxaad akhrisan kartaan informationkii Leyla. Storyga meesha ku qoranna waa hadalkii Leyla ayada afkeedii kasoo baxay iyo waxay noo sheegtay oo la qoray, in writing lagu qoray. Authoritieska ama dadka loo baahanya inay attention siisa caseskana meeshay ku qorantaha waad arki kartaan, waanad akhrisan kartaan. Marka website-kan waa website international ah oo isbedel loo baahan yahay, case aanan cadaalad lahayn ama wax ka jiraan la rabo in ay authoritieska kusoo jeestaan. Marka waana international oo hooyo, s'il vous plaît, je parle au téléphone. Maxaa la dhahay, marka waxa weeyaa website-kani waa website international ah oo adoo Soomaaliya joogtid waa codeyn kartaa, adigoo joogtid mataqaan Africa waa codeyn kartaa, adigoo joogtid China waad codeyn kartaa, adoo Japan joogtid waad codeyn kartaa, anoo Canada joogaa codeyn karaa. It brings us all together to focus on one subject, okay? Hadhowna dee dowladda hadda 5,000 baa maraynaa baan u malaynaya, saa kamaan eegin. Dowladda mar haddii hadda 5,000 baa la gaaray, absolutely attention way helaysaa, tractionna way helaysaa, and waxaana dhacaysaa. Mahir, oui, je parle français, je pensais que tu savais. Maxaa la dhahay, marka tractionna way helaysaa and mar hadday 5,000 gaarto, absolutely dowladda already they are aware. Horta dowladda they are aware. Xooga aan dib u yaro noqdo oo gabadhan hadda aan wada shaqaynayno kale, Ayaan ama Xamda saad u taqaanaan. Xamda waa gabadha Canadian boy casekiisa naga caawisay ku jirtay. Casekan mataqaan xoogaa way naga caawisay. Casekanna from the beginning ayay ku jamgaraysay, waayo khibrad waxay u leedahay dad hore oo wadamadii la geeyey ayay soo celisay. Embassyga habka loola hadlay iyo weyga loola hadlay taqaanaa iyo waxa la sameynayo. Waana gabar yaroo maasha Allah aada talented, waa Ilaahay kheyr ha siiyo. Ayada iyo gabar kaloo Kowsar ayaa iyadana jirta, waa gabdhaha qoray pageka aad akhrinaysaan, bilaabina petitionka. Soomaaliya oo halkan war ku haysa, ayagu they jumped the gun and they started the petition. Case uu petitionka ka caawiyey ama case aad xasuusan kartaan haddaan idiin sheego, waxaa jirta, remember the case of George Floyd, Mareykanka, ninkii madoobaa oo askariga qoorta uga istaagi jiray, ma xasuusataan, oo dhiman jiray oo Mareykanka riot badan ka bilowday? Do you guys remember that case?
Haa, yarka madowga oo qoorta lagu istaagi jirta, haa.
Yes. Haddaba ninkaasi wada xasuusataan oo markii la dilay ee cadaalad daraa dhacday oo ninkii askariga ahaa lama xidhin, waatuu in badan banaanka joogay oon xataa la diidayay focuska in la yidhaahdo khalad buu sameeyey. Haddaba ninkii dilay askarigii Derek Chauvin maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray, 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 waxaa loo xiray information and the reference. Marka George Floyd markii keeskiisii laga aamusay, uu ninkiina banaanka joogay oo welibana askarnimadiisa sii waday, uu dadku weliba kusii tacadinayay, gabar yar oo 15 jira Ayaa petition ka bilowday change.org. Wuxuu helay over millions and millions of signatures ayuu helay around the world. Saas dartiis waxay noqotay the next dayba ninkaasita in la soo xiro, dowladda iyo cadaaladana la horkeeno. Marka petitionka waa very powerful. Also waxay sameyn kartaa news outletka waxay eegaysaa petitionka dhaqso loo saxiixayo oo dadkoo dhan focus ku yihiin. Hadhow toole news outletka soo qaadan karaya, dowladana qasab qasab loola hadlayo, qasab bay ku tahay inay soo jawaabaan. Qof walbaa saxiixi karayo. Dhib ku imanaya iyo dhibaato ku imanaysa. Soomaaliyey, you guys have to help people. Inaad wax qabataan isku daya. Mar walba waxbaa iga imanaya iyo waa baqayaa iyo inaad tihiin suspect camal, suspect wax soo sameeyey, ma fiicna. Markaad gashid website-ka waxaad galaysaa hadda, for example, linkiga aniga ama Fawziyo noo saaran. Markaad taabatid wuxuu ku geynayaa website. Open baad leedahay external browser, wuxuu ku geynayaa pagekii. Pageka markuu ku geeyo, haddaad already storyga ogtahayna directly waad saxiixi kartaa. Haddii kalena akhrisa storyga. It's very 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 long, waana word for word according to Leila ayay gabadha isticmaalaysaa. Waa hadalkii Leyla ayada kasoo baxay iyo storyga siday ayada u dhigtay unba meesha lagu qoray. Wax kaloo saddexaada meesha kuma jiro, okay? Third party information kuma jirto, waa information coming directly from Leila. Okay, marka waxaad sameynaysaa meesha yellowga sign petitionka taabanaysaa. Markaad taabatid first namekaaga gelinaysaa, last namekaagaad gelinaysaa. Aniga wuxuu weydiiyey emailka. Email valid ah waa inaad gelisaa, waayo sometimes eeg computerka wuxuu kuu maleynayaa robot signatureka.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ha fiiri signatureka. Sometimes anigoo kale isla markii way gashay oo haddii gasho eeg emailkaada gelinaysaa. Iyo anigoo kale wuxuu weydiiyey regionka aad joogtid buu rabaa inuu ogaado computerka, because they wanna know meeshaad ka codeynaysid. Anigoo kale postal code baa la weydiiyey, Mareykanka zip code baa la weydiiyaa. Dadka Yurubna I don't know waxa la weydiinaya, laakiin wixii lagu weydiiye ka jawaab, sign the petition de. Dollar lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Adigana intaas haddaad samaysid already wax weyn ayaad u samaysay walaasha. Okay, waxaa jira marka certain PC miya mase dadka qaar ayuu u maleynayaa systemka inay yihiin robot. So that's why emailka aad meesha gelisid wuxuu ku leeyahay "Check your email to confirm." Marka waxaad sameynaysaa emailkaaga tegaysaa, waa eegaysaa meeshu ku dhaho taabo baad taabanaysaa ama confirm wax saasuu ku leeyahay. Aniga iima dirin email. Straight away markaan saxiixay waxaa laigu yiri "Thank you for your signature." Numberkiina kor buu u kacay and I know that successfully inay ii gashay. Okay, marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, caawiya Leyla. Cid kale ama qof kale ay la hadasho ama horey wixii u hadlaysay iska dhaafa ama horey dadkii ula hadashay. We're talking about right now caseka Leyla. The only person ay la hadlayso directlyna ay contact la leedahay by phone due to her safety waa gabadhaasita Xamda. Aniga I am helping gabadhaasita Xamda, ma fahanta? Waa gabar yar aan aqaano, kheer Allaha siiyo. Casekan keliyana iskumaynu iman, many other cases waa iskugu imaanay. Gabadha kale Cowtharna ayadana waxay joogtaa Yurub, sidoo kale casekay ku jirtaa. Saddex aniga iyo labadaa qof maahan oo kalena absolutely qof casekan gacanta ku hayana ma jirto. Qof ma taqaannaa ka warhaya Leyla meesha jirto ma jirto. Leylana shalay toole markii laysku qaqabsaday oo dee so many things were going on, ani ma garanayo up until now. Waxaan maqlay dad baa xataa lacag loo soo diray, dad baa lacag qaatay. I don't understand. Up until today Leyla lacagna maysan weydiisan. Cid timiday halkan oo tirina on behalf of Leylana, Leyla lacag bay u baahan tahay, ma jirto. Qof walboo halkan yimaada ama yiraahda lacag baa Leyla u gurayaa ama lacag baa la diray, I don't know where that money is going. Anyways, it's not going to Leyla. Laakiin I've heard many stories ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta that dad inay lacag qaateen and I don't know who, laakiin waa wax la investigate gareyn doono, ayagayna dadka u taalaa. Okay, wixii jirana waxaa layidhi cakaaraha unbay imanayaan. That's why shalay Leyla gabdhihii yaryaraa si walaahiga markii wareereen oo meel walba ay arkeen dad leh waanu soconnaa iyo maxay iyo kan, markii ayagii wareereen, Leyla ayadii laftirkeedii she was sad because casekeedii oo meel ku socda ilan gabdhahani.
Xasuusta, embassyga already Leylo wuu la soo xiriiray, okay? Taa horta ogaada, taasaan idinka iloobay. That's the only information I'm gonna tell you, inay embassyga ka warhayso, authoritieska ka warhayaan Leyla, casekeedii socdo. At the same timena petitionka u baahanahay more signature, the more attention ay helayso. Gabadhaa keliya direct contact ay la leedahay, cid kale aysan jirin. That's why shalay marka Leyla codkaasayto intii Daahir usoo duubtay qolkiisa, maadaama 10,000 ay daawanayeen, in laga shido to move all doubts, ma fahanteen? In ay cid walba ogaatana gabadhaanayto, yes, inay casekeeda gabadhaasi ku jirto and nobody else. Marka waxaan idin leeyahay thank you so much, kheerna Allah idin siiyo, dhib iyo dhibaato idinkaga imaanaysa ma jirto. Gabadha walaasheena needs our help. Helpka aad u qaban kartiin right nowna is by signing the petition. Later on haddii wax soo kordhaan ama wax publicly la share gareyn karayo ama dee u baahan yihiin public inay ogaadaana, absolutely we will share that information with you. Laakiin hadda su-aashiina waxay tahay, is Leila okay? Is she safe? Yes, Leila, she's okay, she's safe. Codkii shalay la maqlay, was it Leila? Absolutely it was Leila, yes. Marka intaasaan idinkaga tegaya.
Aba codka Shalay qolka Daahira laga daarmaya.
Ha, codkii shalay laga daaray Leyla.
Caawana bal kusoo celiya dhaasay dadka si fiican barnaamijka u sii fahmaan.
Ha, sug sug Cumar oo shalay markii la iswarwaraystay dee oo halkana laga caawinayaa, hebel baa baxaya, sidan baa jirta, annaga caawinayna, maxay sidan, markuu hadalkii batay gabdhihii say walaagay ahaa laftirkooda way wareereen. Leylay la hadleen, Leylana ayadii way ka xumaatay because waxay tiri aniga qof kale oo casekeyga og ama aan la xidhiidhin male. That's why ay codka usoo duubtay, ma fahantay?
Okay, insha Allah codka haddaa aad insha Allah aad heli kartaan si maaragtay dhalinyarada. Ani xataa waxaa waaye pagekayga dad badanaa ku xiran oo anytimena live ku jira. Haddaa xataa linkiga pagekayga ku xiran kartaan waa sii anfici lahaa, easy oo idiisii noqon lahaa, oo akoon kaloo GB aan leeyahay idiin dhiibi lahaa oo isagana dad badan ay ku xiran yihiin ilaa iyo 8000 koraan soo saari lahaa. Xitaa marmar waa adika macnaha yaqaana programkani ma aqaani, waa hadday macquul tahay. Tan kaleetana caawa codkaas hala daaro, Daahir u sheega, waxaad tirahdaan codka ha ku soo celcelisee dadka si fiican ugu sii qancaan, leannu dadku way badan yihiin, ma garat?
Ma waa la daaraa codka Cumar oo waa ka duuba markuu daarayo caawa ku ballan inuu daaro. Hadda Maahirna uunala jooga, asagana haloo dhiibo. Naciimo, aad waa mahadsan tahay, si qurux badana ugu sharaxday.
Asiga xataa waa big case of the big part of this case. Soo dhawo Maahir.
Okay, hadda hawshan aa sii socotay, labada gabdhood oo kor saaran linkii kor ku jiraa.
Waa dhawaa.
Sii gala sayna sii dhaha magacaaga, gmailkaaga ise. Okay, ku soco Maahir.
Xalay waxaa keenay moogtahay codkan in lasoo duubo annagoo qolka Daahir saaran oo kiiskii gabadha ka hadlayno oo caawinayno ku socono, in qolka lasoo furtay la dhahay waxaasoo dhan wax kama jiraan. Laftirkeyga inta la isoo wacay for adii qabiil reason la dhahay waa waxbaa qasaysaa. Marka waan yaabnay oo Maaragtay moogtahay waxbaan caawinaynay, howl baan ku jirnay, cid mushaar nagu siinaysa male.
Si fiican.
Annagoo dhan waxaa ka kacnay arrintaasaa ka kacnay. Naciimo iyo Xamdi ama Ayaan iyona in badan waxaa ku naqaanay kiisaska noocan camal. Ani hadda Naciimo kale waxaa jirtay habeeno badan aan u soo taagnayn, aan waqti gelinayna dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya ku xayiran oo ilaa wasiirkii arrimaha dibadda ama safaaraddii Soomaaliya aan daba cararaynay oo marmarka qaarkood habeeno dhan aan ku dhexaynay. Cid noo dirsatay ama dhaqaale nagu siinaysa ma jirin, laakiin waxay ahayd Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo dad maarkin oo hawshaan iska lahaa ay ka gaabiyeen inaa booskii la buuxiyo. Marka maxaa fiican maanta maxaa yaala kiiska Leylo, berri kiis kalaa imaan doono. Kulligeen dad Soomaali ah oo maxaa nahay dhibkaas waxaa la dhahay geeridii galbeed ka yeerto duuntaada ka dhormay ahayd miyaa?